Waxaan uubateeyaba Gadabuursi ooda soo jabiyey, nimankii Gadabuursi oo hubkii qaatay, 48 saacna u qabtay Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM.
Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Sidii hore mood oo ha lagu dilo, Gadabuursi waa kacay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno reerkii Gadabuursi loola jiray oo hubkii gurtay iyo Muuse Juudaan oo gurigii Morgan saaka lama aragtii iyo lama maqashii waagu ugu baryey. Wuxuu yidhaahdo ruxani waa dad iska masaakiina, waa Hindi, maanaad iga sheeganaysaa Gadabuursi, maxaa ila joogaan? Waxa uu yidhaahdaba saaka waagii baa ku baryey. Barnaamijkaasaa isdul taagaynaa magaaladii Boorama ahayd iyo gobolkii Awdal oo mid yar iyo mid weynba hubka la gurtay. Gunnimada waa laga diriraa, gunnimo waa laga diriraa, xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa buu yidhi ninkii jiray. Dhadigaansho waa ceeb inaad dhabagsataa meelee dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya. Dharkii Gadabuursi loola jiray ee maalin kasta wuxuu yidhi alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Wixii ugu dambeeyey ee nimanka lagu tijaabiyey ay ahayd xildhibaankii qura ee ay lahaayeen Maxamed Abiib inta dhegta saa loo qabtay, eegey, god madow lagu riday, weliba cay loogu sii daray oo habeen iyo maalin miidiya lala fadhiyo oo waa Gadabuursiye, maxay samayn karaan? Oo waa Samaroone, maxay ka hadli karaan? Oo mayaga hadli karaa? Oo wallaahi bilaahi gacan biraanu ku dhigaynaa. Waxaa li Soomaalidu ku maahmaadaa caybaan iyo afxumo colaadna wax kaagama tartan, nabadna way kaa kaxaysaa. Muuse Juudaan iyo cabaadweynta guriga Morgan fadhidaa, eegay, laba dhaqan oo aan dadka islaamka ay lahayn bay leeyihiin. Kow waa afxumo iyo dulmi. Labadaas qof islaama oo ashahaata oo muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo xalaal ku dhashay waa wax aanu samayn. Inaad qof walaalkaayo dulmidid oo dulmi u geysatid diinta islaamka kaa xarimtay, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inooga digay, oo diinteenna inaga reebtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa aayaadkiisa iyo qur-aankiisa inoogu sheegay inaad qof walaalkaaya dulmi iyo edabdarro la doonan. Bal hadda eegay, dulmi iyo edabdarro inaad qof walaalkaaya la doonan. Muuse Juudaan marka iyo kooxdan SNM ee cabaadweyntaa ee beenta iyo brobagandada iyo ruwaayadda 32-ka sannood ummadda Soomaaliyeed ugu sheekaynaysay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waqooyi, gobollada waqooyi galbeed deganayd mustaqbalkoodii seejisay. Bal hadda eegay, ugu sheekeeyeen been iyo brobaganda iyo waxaan jirin. Intaa maxaa u dheer? Warbal qof baa ku dila oo ku xumeeya oo dulmi kugu sameeya oo afkiisa kaa haysta. Inta lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, inta dadka dulmi la doontaan bay weliba cay ugu sii daraan. Teer iyo maalintii waxaa SNM waxa weeye calan castaas ee argagixisada ah ay dheheen Soomaali waa ka go'aynaa, ilaa iyo maalinkaa maanta reerkaa Gadabuursiya halkaa degan nimankaasi dulmi iyo edabdarra ku hayo. Dulmi iyo edabdarraa Muuse Buuxi ku hayo oo Muuse Juudaan ku hayo. Maalinkii uu soo galay oo jabhadda ahaana wuxuu ka bilaabay dadkii Gadabuursiya Awdal deganaa buu laayay oo xabad la dhacay oo madaxa ka wada togtay oo gabdhihii la kufsaday oo 1000 qof baa kursi wax laga tallaabsaday. Bishii labaad 14-keedii 1992-dii 1000 qof buu ka tallaabsaday, intaasoo gabdhood buu kufsaday. Iyagaa qiran qirsan oo dhibaatada inay geysteen SNM-ta argagixisada ay qirsan yihiin. Ilaa iyo maanta uu xildhibaanadooda xidhayo oo gabdhahoodii bacsanayo oo qof allaaliyo qofkii Gadabuursiya ee dhaqaaqa ee wuxuun waxa weeye meel uun boor ka kiciya uu leeyahay ha la qabto. Ileen qabiil qaran ma noqdo. War ileen qof qabiyaaladaysta ah oo xanuun ah oo liita oon dadnimo lahayn oon diin lahayn oon aqoon lahayn oo aan garasho lahayn, Ilaahay hadduu wax kuugu daro gacanta kuu geliyo waa musiibo. Waa laga ducaystaa qof jaahil ah inuu waxa weeye tala kuu qabto. Nimankaasna waa Gadabuursi, waa niman goba, waa niman dixiina, waa niman nasaba, waa niman aqoon leh, waa niman yaqaana adduunna waxa yaalla, aakhirana waxa jira garanaya. Laakiin nin aan garanayn adduunna wuxuu yahay oo adduun ikow yahay oo ciilqaba ah, aakhirana aan waxba uga horaynin, Eegey, oo dee camalkiisii teer iyo maalinkuu geed ka leexday wax xun mooyaane wax san qabanin, meel kuma wada noolaan karaan. Sidaa darteed Gudubiirsi maanta wuxuu guddoonsaday oo isku raacay in ay dulmiga iska qaadaan oo iska celiyaan, oo qofkooda dhintaana ehlu janno yahay, kii ayagu dilaana naarta uu galayo, oo ay jihaad tahay, oo ay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda ay ilaashanayaan. Bal reerkii Gudubiirsi ah hubkii intani waa hordhac weeye, waa hordhac weeye. Laakiin gurmadka socda, rasaasta socota, dhaqaalaha la bixinayo, ciidanka ilaa iyo Dila, ilaa iyo Soomaali Galbeed, teer iyo waxaan ku idhi meesha la yidhaahdo Gabiley, ilaa iyo Awdal iyo Baki, tan iyo Lowyacaddo, ilaa iyo Saylac ka baxaya subaxa saaka, caqligiinaa diidaya. Reerkii Gudubiirsi meelay joogeenba macal gabdhihii raggii bay raashinkii iyo biyihii ka daba qaadayaan. Waa laysku raacay baan ku idhi dheglaa saragle. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddii malag dhawaaqaya miidaama dhagamale Muuse Juudaan in guriga loogu daadanayaan u malaynaya in waxa weeye SSC iyo jamaahiirta in Gudubiirsi uga horeynayo baan u malaynayaa oo guriga Morgan geli doonaan. Waa kuwan odayaashii iyo saraakiishii waxa weeye ha noolaatadii usoo shaqeeyey oo hubkoodii gurtay oo hadlaya.
Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo, hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Ninkaasi ha'dii buu maray. Hadduu soo dayn waayo buu yidhi oo dambe ay dhacdo buu yidhi dulmiga iyo edabdarrada intaa leg in nolola yimaado oo Maxamed Abiib oo xildhibaan ah eegay gardarro iyo kibir inta Mandheera lagu geysta dhabi lala dhacayo, wallaan loo wada noolaanayn. Xaq bayna u leeyihiin, Ilaahay baa ina dilayay, xaq bay u leeyihiin. Adduunyada ma jirto reer reer dul saaran oo waxa weeye qof allaale iyo qofkii. War dadku waa dad adiga kula mida. War waad sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay ku dhasheen. War waxaad shalay diidayseen iidoorow, shalay waxaad diidayseen sow maaha ee laydinku kiciyey Siyaad Barayna laayey, idinkoo ciidanka ka mid ah oo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya waxa weeye in Cali Abukar uu waxa weye nin Isaaqa yahay, oo ilaa beerka beelay saraakiisha ugu badan aad leedihiin oo ciidanka ku jirtaan, oo wasiiradii waxa weeye Soomaaliya waxa weeye arrimo dibadeed iyo arrimo gudeedba niman Isaaqa ahaayeen. Eegay wixii shalay Muuse Juudaan iyo ina Kaahingeeyo shaaxiban ay dadka ku kicinayeen ee kibista gabdhaha la dubayeen, soo been iyo brobaganda iyo Isaaq baa la dulmiyey maaha? Tii baad maanta wadaan oo reer idinla mid ah oo intaad Soomaaliya ka degan tihiin ka degan oo sidaad qabiil u tihiin qabiil u ah baad shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo xildhibaankoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaanba waxaad damcdeen inaad tirtirtaan oo tirahdaan waxba ma tiidin. Oo qof allaaliyo qofkii yidhahdo war waxaasaan doonaynaa tahay, war maadoo Gudubirsiya baa hadlaya, war maadoo Samaroona baa ila hadlaya. Cayda, afxumada, gefka, war dad idinla dhaqan oo idinla degaan oo dalka idinla leh eegay oo waxa weeye wanaag iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo idinla degan, xataa culimmada beesha Isaaq Muuse Juudaan waa qaban weyd. War dadkeeda darada kala tag. Shalay baan ogeynoo niman Hartiyo halkaa joogoo laandheera ah eegay isku qaado intaanu isnii war waxaa kani niyow bal cuqdadan inay ka baxdo. Siyaad Baraana laayay, Mareexaan baa na xasuuqay, Daarood baa na laayay, talaay. War waxani bal inay ka baxaan, war bal noo taliya oo annaga taladii annaga idiin dhiibanay, bal waxa weeye hore u socda idin oo si walba waa idin dhiqi weyne. Waa argagixisoy SNMA cabaadweyney, waa idin dhiqi weynay. Wax walba way si walba waa idiin gallay. Soomaali baan ka go'aynaa baana tirahdeen. Waxaan idhi haye socda, Sool Hartiga u taliya deegaanadayada ka bal intaa in cuqdadu ka baxdo isdhaha wareedhe. War wixii dee waxa weeye dhacayna waa dhaceen. Dadkii aad shalay ka cabanaysana maanta waa kuwan kula socdo oo deegaanadoodii ka talinaysidood, dadkoodii laynaysidood, dhibaataynaysidood. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan aad tiri waa ka go'aya, Soomaali aanay ciidi qori kaasoo daba tuurin. War haddaba isku xishoodo, waxani waa ceebe. War bal wax celi.
Ismaad odhan, weli waa qunuudaysa Muuse Juudaanow, adigoo Sool iyo Sanaagba joogo, ciidankaagii joogaanoo maradii catiltahayd ka taagan tahay ba haddana weli ciil qabtay oo dadkii adiga ku ogolaa lahayd awowayaashan dharbaaxi Majeerteeniya Hartiyow Daarood weligay baan ka adkaa oo lalahaa bal naga daayo, war bal naga daayo, war iska daayo lalahaa. Markaanu ku aragnay inaad daayeer inangumeed ah oo qoti ah eegay oo wax allaale iyo wax ka soo naasacadi inaana jirin oo xanuunkani aanu kaa baxayn, baanu ku talagalnay toos inaanu isu kaba raacino gebigaagaba, aakhiro kuu dirnaba oo wax allaale iyo si aadan xitaa dib ugu soo kaban, naf iyo maal waxaad haysato oo dhan aanu maalin cad kaa furano. Sidii baanu la yeelnay. Adigaa maanta bayhoofa oo wax allaale maanta Gudubiirsi hadduu soo ruqaansado, wax badan baa nimankaa Gudubiirsi ku yidhi, war waxaan iska celiya, wasakh weeye, waa inangumeed, inangumeedka waa la dhirbaaxaaye, iska celiya aan idhi. Saaka hadday kugu soo ruqaansadaan intaa haddeer waxaa weeye Boorama dusheeda joogta, saaka hadday kugu soo dhaaqda iskama celin kartid. Hal qori Gudubiirsiyow oo idinku soo fiiqo ma haysta ninkaas, hal qori oo idinku soo fiiqo. Dhishiiku haystaa, dhishiikana waa iibsan kartaan, dhishiiku haystaa, dhishiikana waad iibsan kartaan. Baladeegi qori kale oo maanta madfaca oo idinku soo ridi karaa ma jiro. Maanta idinkaa ka dhaqaalo badan. 32 sannadood Gudubiirsi dagaal ma gelin. Gudubiirsi 32 sannadood ee Soomaali dagaal ku jirta dagaal ma gelin. Dhaqaalana maanta waad haysataan, ciidanna waad haysataan eege, oo intaa waa tarmayso, xabadi qof idinkama dilin. Baladeegi intii yaraydee dhowrkii qof ee Gooja Cadda la keenay mooyaane, qof Gudubiirsi oo idinkama dhiman. Maanta jaanis baad haysataan, inangumeedka iska celiya qotiga ah. Annagaa soo koobnay, war waxaan annagaa soo aragnay baan kuri. 32 sannadood annagaa ftada ka wadnay, wax allaale wuxuu wanaag ku leeyahay ma jirtaan kuuri. Dheg iyo dhaban markaad ku dhufatid buu miyirsanaya. Waa inan gumeed weeye. Inan gumeedkuna adduunna wax kuma le, aakhirana wax kuma le, sababtoo qofku haddaanu Ilaahay aqoon oo Ilaahay ka cabsan oo Rabbi ka xishoon oo bini aadamka nabadgelin oo waxa dhiigga bini aadamka wax xun u aqoon, waa inan gumeed. Aakhirana wax kuma leh, adduunna wax kuma leh. Gudubiirsiyow, allihiin hadduu Alla leeyahay dad islaamatiin, maanta jaanis baad hesheen, fursad baad haysataan, ciidan waad haysataan. Wax allaali waxaanu idin tari karnana waa idin taraynaa. Ciidan iyo calaf waxaanu idin tari karna waa idin taraynaa, laakiin gunnimaha qaadanina. Gudubiirsina waxaan leeyahay, khaasatan gabdhaha Gudubiirsi, gabdhow may maqlaysaan? Gabdhaha Gudubiirsi baan la hadlayaa. Rag dumar baa isdhaafshay, rag dumar baa isdhaafshay. Ciidanka halkaa joogay jabhadda ah garabkooda istaaga, oo waxa weeye ciidanka wax allaale iyo waxa aad ogeydeen ee waxa weeye Sool lagaga dagaalamayey eegey, gabdhaha Harti eegey, khaasatan gabdhaha Dhulbahante eegey, ayaa waxa weeye dhexda u xirtay. Mid kibis dubta, mid dahabkeeda iibisa, mid waxa weeye rasaasta gadda, mid ciidanka gubaabisa. Gabdhaha Gudubiirsiyow, ciidankaas idinka meesha idiin joogaan, meesha iska qaada oo inangumeedka waxa weeye qotiga ah eegey ee maalin walba idin kufsanaya, idin laynaya, idin xasuuqaya. Shalaa u dambaystay Safiya Tusmo wuxuu ku sameeyey waad ogeydin. Wixii Safiya Tusmo ku dhacay oo ina Abiib ku dhacay baa dhallinyaradii ku dhacay. Haddaydin maanta ciidanka garab istaagin, annaguna diyaar baanu idin nahay, waanu idin garab gelaynaa, waanuna idin taageersannahay. Ilaahayna waxaan idinka baryana Ilahay guusha idin siiyo. Xaq baad ku taagan tihiin, waxa weeye dad islaama baa tihiin. Dulmi baa laydinku sameeyey, dulmiga inaad ka dagaalantaanna Ilaahay baa idin jideeyey. Annaguna diyaar baanu idin nahay, waanu idin garab taagannahay. Wax allaale waxaanu idin tari karna waa idin taraynaa baa kuri. Ha ka biqina baa kuri. Waxaan ciidanna ma haysto, hubna ma hayste, iska celiya oo horta Boorama ka saara oo horgallada Boorama jooga iyo waxa weeye iyo Awdal oo dhan horta iska soo saaro Gudubirsiga. Maantaad guushi maanta idiin muuqataa. Maanta haddaad halkaa ku haysaan in Abiibna waa la soo daynayaa, Safiya Tusmo dambe iyo gabar dambe oo Gudubirsena la dulmiyi maayo, deegaankiina idinkaa xor u noqonayo, maamulkiinana waa dhisanaysa insha Allah. War khayr iyo baraka idin rajanaya. War barnaamijka u hiliya, war Gudubirsi u hiliya, barnaamijkaasi sheergaraya oo waxa weeye isgaarsiiya. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.